Haddii aan carro waayo, biyana aanay jirin, sideen u weyse qaatan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Faaqidu dahuurayn baa loo yaqaanaa shareecada qofkaas. Labadii shay ee lagu dahaaro qaadanayayba qof waaye weeyaan. Labadii shayba waa qof waayey, ciiddiina wuu waayey, biyihiina wuu waayey. Ka noocaasa wuxuu samaynayaa, culimadu raxmatullaahi calayhim laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl waxa weeyaan gidaarka iyo tiirasha iyo markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, ee dhagaxaantaasaad ku gebagabaysanaysaa. Oo culimadu waxay isku ku kala rati duwan yihiin fatayamamuu saciidan dayiba, saciidkuma ciidda mise waa wixii dhulka dul yaallo oo dhan, ciid iyo keyrkeedba? Qolyo waa kuwa. Qowlka kalena waxa weeyaan mayane, sidaadaasaad ku tukanaysaa, waana sida fuqahadeena shaaficiyada iyo ay qabaan. Biyo iyo ciid midnaba haddaad weydo, saasaad ku tukani. Markaad hesho biyo ama ciid oo labadii shay mid kamid aad heshana, salaadaadii waad soo celin, sidaasay yidhaaheen. Alraajixu wasawaab, wallahu aclam, alcilmu cinda Allah, waa inaad markaas waxa weeyaan aada ku gabagabaysanayso gidaarka iyo markaas waxa weeyaan iyo dhulka dushiisa wixii kale ah. Markaa tartiibtu waxay noqonaysaa, haddaad biyo helayso, biyahaasaad isticmaalaysaa, cudurdaar kuu diidayaanoona jirin. Biyihii waad weyday, ciiddaa ku xigta. Ciidda lafteediina waad weyday, markaas waxaa ku xigta markaa inaad gidaarada aad ku gebagabaysato. Oo adoo ciid heli kara inaad waxba gidaarka ku gebagabaysato ma aha markaas, allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Arrintaasi inay sax tahay waxaynu u daliishanaynaa xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa waxaa ku sugan, waxay tidhi waxaa dhacday, waa intaan aayatu tayamumna aan la soo dejinin weeyaan, dadkii waxaa dhacday biyay waayeen, fasalluu bigayri wuduu'in, weyse la-aan markaas waxa weeyaan iyo biyo la-aan bay markaas waxa weeyaan ayay iska tukadeen. Salaada noocaasa inay soo celiyaan saxaabada lama amrin. Haddii inay soo celiyaan waajib ay ahaan lahaydna, maadaamuu waxyigu soo degayay, waxyiga ayaa baarujin lahaa. Xadiidkaasi muxuu tacsiiliyey markaa ma uu tilmaamayaa in markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, ay saxaabadu ay markaa biyo markay waayeen ay iska tukadeen, salaaddii inayna soo celin, tayamumku markaa ma soo degin. Haddaba tayamumkii haddii la waayana taasuu la xukun noqonayaa. Labadaaba markii la waayo markaa waxa weeyaan wixii kale dhulkaa lagu gabagabaysanay, gidaarada iyo wixii lamida, salaadaana markaa la soo celi maayo. Wallahu aclam.